Annaga si buuxda aan ula soconnaa oo saacad ah. Weliba hadda markii uu madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqayay Roma arrintani fadhigani, isla habeen xalay ragaan wada joognay. Arrintaasi sidii aan annaga Minneapolis ahaan aan kaalintayada u qaadan lahayn, weliba dollar dollar ma joogto. Annaga horta run markaa rabtid, waxaan qabnaa oo weliba aynu soo bandhigi doonaa si practicallyna loo arki doonaa in boqol boqol la gaarsiiyo, oo dadka dibadaha jooga waa awoodaan in boqol boqolkaas. Mideeda kale, marka aan u laabto su-aashaada, waxa waye Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhawaaqayo dagaalka khawaarijta lagula jira maariqiinta iyo mustarshiqiinta sugan ee ma'suuniyada ah, wuxuu jooga bil. Maantana waxaa la hayaa ilaa iyo laba gobol oo si buuxda looga xoreeyey, oo u dambeysay Bacadweyn. Bacadweynna haddaad run rabtid oo raadi, weliba 2019kii dowladdii oo fashilantay ee faashilka ahayd waa ku fiirsatay. Bacaadweyn meelaha ugu horreysa ee Macawiisle ee Al-Shabaab ay ku hor istaageen, ay weliba bilooyin ay kula dagaalamayeen. Markii loo soo gurman waayey iyo dadkii iskaga qaxan, maantana waa kaas waxaa soo celisay xukuumadda Dan Qaran, oo runtii oo maanta kaalin muhiim ah oo wax ku oola ku jirta. Marka arrintaas waa la soconnaa, kaalintayadana waa qaadan doonaa haddaan qurba joognahnay, hiil iyo hooyaa la garab taagannahay. Waxaana idiin sheegayaa, Maraykan maxaa loo leeyahay waa waddan awood badan? Wax kale kuma awood badna, waa welfare systemka. Marka annaga haddaan inta isku tashanno oo aan dejinno qaabkan oo canshuurba xataa looma baahna la kordhiye, si mutadawacnimo ah, sadaqa ah oo zakaad ah wax loo bixiyo, wax badanaan qaban karnaa. Khawaarijna waa sida ay hadda raggan akhyaarta u sheegeen, sanadkan nala dhaafi mayso insha Allah.